Tababarka hogaaminta, maareynta iyo qorsheynta saldhigga booliiska Minjir iyo Biyo Kulule ayaa waxaa ka faa'iidaystay guddida xaafadda Biyo Kulule iyo ciidamada booliiska, waxaana diiradda lagu saarayey sidii ay u wada shaqayn lahaayeen booliiska iyo bulshada xaafadda Biyo Kulule ee bariga magaalada Boosaaso. Tababarkan oo maanta lasoo xiray islamarkaana socday muddo 3 maalmood ah ayaa macallimiinta bixinayay tababarka waxay ka sheekeeyeen muhiimadda tababarku lahaa bulshada iyo booliiska, halka ka qaybgalayaashuna ay sheegeen in wixii ay barteen ay dib ugula laaban doonaan bulshadooda.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay tababar ku aadan hoggaanka, qorsheynta iyo maamulka ee saldhigga Mijir magaalada Boosaaso. Saldhigga Mijir wuxuu ka mid yahay labada saldhig fursadda u helay in si gaara loo tayeeyo ciidanka saldhigga iyo bulshadana ay u yeeshaan wada shaqayn fiican oo ku dhisan kalsooni iyo sugidda amniga xaafadda. Marka alxamdulilah, barnaamijkan waxaa maalgelinaya waxa weeyaan EU-da, European Union, iyo deeqbixiyaasha UK.
Runtii maanta waxaa inoo soo xirmay tababar inoo socday muddo 3 cisho ah, tababarkaasoo guddiga xaafadda iyo community boolisku ay si wada jira uga qaybgelayeen. Waxaanu ku kala qaadanay meeshaan casharo badan. Waxaana rajeynaynaa insha Allah jawaabtii iyo resultigii nala geliyey iyo juhdigii nala geliyey inay ka muuqan doonto guddiga xaafadda.
Qofka haddii wax la baro, waajibaadka iyo waddooyinka uu mari lahaa loo diyaariyo, inuu socdo isagaa laga rabaa. Waa soconaynaa, waxaanu ku socnaa intayada badan haddeer xaafadda Biyo Kulule ee magaalada Boosaaso iyo nawaaxiga saldhigga Mijir oo hadda hawshan sida goonida ah uga socota. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqayno wadar ahaan shaqadan muhiimka ah oo qiimaha badan oo qusaysa caawinta dadka xaafadda degan, ka shaqaynta xaafaddaas howlaheedii oo dhan, sida amniga, nadaafadda, horumarinta iyo waxa weeye wacyigelinta guud xaafadda Biyo Kulule iyo dhammaan insha Allahu tacaala magaalada Boosaaso.
Guddiga waxaa u taala shaqo badan baa u taala magaalada xaafadda inay si deeply waxa weeyaan uga warhayaan, booliiskii iyo bulshadii isku soo dhaweeyaan, luuqyada xirideeda hadday noqoto, hadday layreynti noqoto, hadday dhireynti noqoto, hadday amnigii noqoto, wax kasta oo shaqo bulsho u baahan tahay inay ka shaqeeyaan oo dowladdii iyo communitygii inay isu keenaan waa dadkii loo doortay weeyaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inay shaqadaa kasoo bixi doonaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.